Ururka shaqaalaha beeraleyda Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id qabtay waxa ay si kulul uga hadleen dhibta lagu hayo beeraleyda Soomaaliyeed ay markaa ka howlgala guud ahaanba dalka, iyagoona dowladda Soomaaliya u diray baaqa ku aadan in wax laga qabto caqabada hortaagan iyo dhibka lagu hayo beeraleyda Soomaaliyeed. Shirkan waxaa goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee xubnaha ugu muhiimsan ee ururka shaqaalaha beeraleyda Soomaaliyeed, waxa ayna si cad ay dowladda ugu baaqeen in wax laga qabto cabashadooda kaga aadan dhibaatada iyo carqaladeynta lagu hayo beeraleyda Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalkeena Soomaaliya. Iyagoo warbaahinta la hadlay, waxayna caddeeyeen ujeedada shirkan isugu yimaadeen iyo war murtiyeedka ay ka soo saareen. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya, wasaaradda beeraha iyo sidoo kale midda shaqaalaha ayay u direen fariin kaga aadan dhibka iyo sidoo kale carqalada lagu hayo beeraleyda Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalkeena Soomaaliya.
Oo taariikhda ay tahay 30-ka bisha Oktoobar 2025-ta, haddii aan nahay ururka shaqaalaha beeraleyda Soomaaliyeed, waxaan maaragtay shir jaraa'idkan u qabanaynaa in maaragtay horta annaga naftayna inaan nahay. Waxaa meeshaan ku kulansan maanta guddigii fulinta ururka shaqaalaha beeraleyda Soomaaliyeed. Ururka shaqaalaha beeraleyda Soomaaliyeedna wuxuu ka dhisan yahay dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed, haddii shaqaalaha beeraha oo ka shaqeeyo oo ka yimid beeraleyda yaryarka Soomaaliyeed. War badan maanta meesha ma jiro. Waxaan rabnaa inaan maanta dalka nagala ogaada aan u baahan nahay. Waxaan u sheegaynaa haddii aan nahay urur bulsho oo madax bannaan oo u taagan xaquuqdii shaqaalaha beeraleyda iyo beeraleyda yaryarka wixii xaq ah ay ku leeyihiin adeega ay bixiso dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamka oo bixiyaan kaalmada iyo amaahda oo dadka beeraleyda yaryarka iyo shaqaalaha beeraha oo lagu horumari lahaay. Waxaan aad ugu faraxsannahay shirkan jaraa'idka u qabanay, farxad weyn oo aan rabna inaan maaragtay aan isla wadaagno dhammaantaan haddii aan nahay beeraleyda yaryarka iyo shaqaalaha beeraha. Professor Salim Ibrahim Caliyow, Professor Salim Caliyow Ibraawe oo loo soo magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Soomaaliyeed.
Maxamed Sheekh Cumar la yidhaahdaa, waa guddoomiye ku-xigeenka ururka beeraha shaqaalaha Soomaaliyeed. Labada wasaaradood, beeraha iyo shaqaalaha, waxaan leeyahay wax badan ayaa lagu xadgudbay beeraleyda yaryar ee Soomaaliyeed, xuquuqdooda lagu takrifalay. Waxaan codsanaynaa annaga, waxaan ballanqaadinaa si dhab inaan u raadino xuquuqdooda. Waxaan ka codsanaynaa labada wasaaradood gacan buux inay nagu siiyaan. Waxyaabaha dhaco oo qaladaadka laga gala waxaa ka mid ah, hay'ada waxay soo qaadanaysaa keli inay meel u qodo, mas'uuliyaddii lagu wareejiyey in keliyaas ay qodo. Example, halkii jibaal ama halkii mitir ah waxaa laga yaabaa inay ku qaadato $25, miskiinka dhididka bixinayana laga siiyo $2 ka mid ah.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanayna waxaa waaye xadgudub badan ayaa jiro oo dhinaca oo shaqaalaha oo beeraha ka shaqeeya ah, oo beeraleyda yacnihii shaqooyinka ay qabtaan iyo waxa la siiyo aaday u kala duwan tahay. Marka maadaama qofkii wax soo saar sameynaya haddii oo la xaqiro ama xaqiisa la sii waayo, waxaa waaye wax xadgudub badanaa jira oo maaragtay xadgudubkaas ayaan annaga marka beeraleyda marka waxaa waaye waa in sida loo ilaaliyo dadka ka shaqeeyo qeybaha kale ee maaragtay wax soo saarka.
Haddii ay naqon lahayd warshadaha, sidaas lamida in ay beeraleyda oo yararka ayagana ay helaan xuquuqdooda ay helaan ayaan maaragtay ka shaqaynaynaa una taagannahay. Teeda kale waxaan waxyaabo badan oo qolooyinka markii loo qabanayo howlo oo ku saabsan diyaarinta kanaalada iyo howlaha kale ee la qabanayo in aanan si saxa wax loo siinin oo shaqada dadkii oo contractkaas soo qaata keliya ay wax badan ka helaan.
Haddaan nahay madaxdii ama guddigii fulinta SPAWU, Somali Plantation Agricultural Workers Union, wixii wara guddoomiyaha hore u sheegay, keliya waxaan rabaa inaan ku dhammaystiro ujeedooyinka aan ururkaani halkaan baaqa ugu jeedinayno. Ujeeddada ugu horeysa waxay tahay ururkan wuxuu u taagan yahay difaaca shaqaalaha beeraleyda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaan u taagannahay. Labo, waxaan u taagannahay inaan tababarno, aqoontooda kor u qaadno, wacyigelinno oo u taagannahay. Marka waxaana ka tirsannahay dalladda Sokoto oo ah ambareelkii Soomaaliya madaxa ka ahayd ayaan xubin ka nahay. Isla markaas waxaan soo jeedinaynaa oo warka aan ku celcelinaynaa wasaaradaha ay qusayso oo shaqada iyo shaqaalaha oo Professor Salim Ibrow uu madax ka yahay iyo wasaaradda beeraha Master Maareeye uu madax ka yahay, labadaba wayna quseeyaan. Waxaan leenahay waxaad ogaataan inaan u soo jeesanay la xisaabtanka ku tagrifalka shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan xuquuqdooda difaacna u taagannahay, sheegi doonno annagoo idiin sheegayno inaan xubno ku leenahay meel kasta oo beer laga tabco, inay xubno aan ku leenahay nooga soo warbixiya, isla markaan aan la xisaabtami doonno cid allaali ciddii xuquuqda beeraleyda, shaqaalaha beeraleyda masaakiinta ku xadgudubta.
Ururka shaqaalaha beeraleyda Soomaaliyeed ayaa shirkooda ugu horeeyey kaga hadlay arrimaha muhiimka u ah dhibaatada lagu hayo beeraleyda Soomaaliyeed ay xoogooda maalanaya, iyagoona sheegay inay u hadlaan beeraleyda Soomaaliyeed ee dhibka lagu hayo. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.